Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil oo ka warbixinaysa dhacdo culus oo ciidankooda ku qabsatay Marinka Gaza. Markii ereygan la isticmaalo, inta badan waxaa loo adeegsadaa weeraro adag oo ciidanka Israa'iil ay la kulmeen. Diyaaradaha qumaatiga u kaca oo la aaminsan yahay inay dhaawacyo sidaan ayaa ku digay cisbitaalada ku yaal koonfurta Israa'iil. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay ka warbixiyeen weeraro kalena ciidanka Israa'iil. Dhinaca kale, duqaynta ayaa lagu sii wadaa Marinka Gaza, halkaasi oo la sheegayo in maanta oo keliya dad ku dhow 40 qof ay ku dishay Israa'iil weerarada halkaa ay ka wado. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si adag uga hadlay tilaabada Israa'iil ay ku qabsatay doonyihii ku socday Marinka Gaza ee gargaarka siday iyo dadka dhaqaaqayaasha ee saarnaa. Booliiska UK oo ku tilmaamay fal argagixiso weerar loo adeegsaday toorey iyo baabuur oo maanta ay ka dhacay magaalada Manchester, halkaasi oo la sheegay in laba qof lagu dilay. Qofkii weerarka geystay ayaa booliisku ay toogteen. Waxaan kaloo idiin haynaa dalkaasi Etoobiya ku dhowaad 40 qof ayaa lagu soo warramayaa in ay ku geeriyoodeen kadib markii ay soo dintay saqafka sare ee kiniisad ku taal dalkaasi. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Warbaahinta Israa'iil ayaa ka waramaya xaalad ay ku sheegeen mid ka dhacday marinka Gaza oo ay ka wadaan in ciidamadooda uu dagaal ku qabsaday, ayaa natiijada ka dhalatay waxay tahay askartooda inay qaarna dhaawacmeen, qaarna ku dhinteen. Qaar ka mid ah ayaa diyaaradaha helicopter isbitaalada u qaadeen. Saraa'iil Qudus ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay duqeeyeen oo gantaalada motorada la yirahdo la dhaceen taliska ay ciidamada Israa'iil ku leeyihiin meel waqooyiga ka xigta Atufaax, deegaanka la yiraahdo ee bariga magaalada Gaza. Dhanka kale, Saraa'iil Qudus ayaa iyagana sheegaya in ay qabsadeen diyaaradda nooca droonka ah oo Israa'iil ciidamadeeda sirta u adeegsanayeen xog ururin deegaanka Tal Alxalwa ee koonfurta magaalada Gaza. Ugu yaraan 34 Falastiiniyiina ayaa lagu dilay meelo kala duwan oo marinka Gaza ka mid ah, iyadoo Israa'iil ay weeraro ka wado deegaanka magaalada Gaza iyo agaarkooda. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay 77 qof in lagu dilay, 22 kalena lagu dhaawacay dagaalo ay Israa'iiliyiintu ku qaadeen marinka Gaza iyo magaalada Gaza 24-ka saac lasoo dhaafay. Tirada dadka dhibanayaasha ah ee burburka hoostiisa ku jira ee wadooyinka ayaa gurmadka degdega ah iyo kooxda difaaca bulshada aynan awood u lahayn inay kasoo daabulaan sababo la xiriira duqeyn ay Israa'iiliyiintu wadaan. Dhimashada guud ee labadii sano dagaalka ku dhowaadka socday ee Israa'iil ku qaaday marinka Gaza ayaa waxay gaartay 66,225, halka dhaawacana uu ku dhow yahay 170,000. Wasiirka arrimaha dibadda ama wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa sheegtay in dhammaan gaadiidkii ay wateen dadka samafalayaasha Al-Samuud ee kasoo ambabaxay wadamada Yurub ee rabay inay jebiyaan go'doominta marinka Gaza in kulligood laga hortegay. Sida wasaaraddu ay sheegayso, maraakiibtaasi ka qayb qaadanayay in ay jebiyaan go'doominta marinka Gaza ayaa rakaabkii la saarnaa kulligood lagu warramaya in xaaladooda caafimaadka ay fiican tahay, loona soo wareejiyey Israa'iil ka hor inta aanan loo masaafurin wadamadooda Yurub. Saraakiisha Israa'iil ayaa intaasi waxay ku darayaan in mid ka mid a maraakiibta uunan weli soo gaarin badahooda, hase ahaatee aada uu uga fogyahay magaalada Gaza. Israa'iil ayaa sheegtay haddii uu markabkaasi isku dayo inuu kusoo dhowaado deegaanka Israa'iil go'doomisay in asagana tallaabo laga qaadi doono. Maraakiibtan Samuud ayaa waxaa soo abaabulay dad ololayaal ah oo Falastiiniyiinta taageera, waxayna rabeen inay gargaar geeyaan marinka Gaza. Marka laga gudbo inay Israa'iil go'doomin xagga baddaa ku hayso iyo xagga berigaaba marinka Gaza. Madaxweynaha waddanka Turkiga Tayyip Erdogan ayaa ugu baaqay Israa'iil faragelintii ay ku samaysay dadkii gargaarka geyn lahaa marinka Gaza inuu yahay fal burcadnimo ah. Isagoo khudbad u jeedinayay xisbiga AK ee uu ka tirsan yahay ayaa uu sheegay madaxweynaha waddanka Turkiga.
In biyaha caalamiga tillaabada Israa'iil ka qaaday uu caddeynayo in ay xasuuq ku waalatay oo ay qarinayso dembiyada ay ka gashay marinka Gaza. Ninka xasuuqa taqasub ku ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayuu ku tilmaamay madaxweynaha hadalkiisa isagoo sii watay inaan loo dulqaadan karaynin in fursad lagu heli kara nabadba uu ogolaado. Erdogan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in maraakiibtii caalamiga ahaa ee samalayaasha la socdeen in mar kale ay muujinayso caalamka dhan u muujinayso xadgudubka ay Israa'iil ku sameynayso Gaza iyo dilkeeda joogtada ah. Dadka Falastiiniyiinta ee walaalaheena marnaba kama baaqsan doono inaan ka shaqeyno sidii lagu xaqiiqsan lahaa xabad joojin, nabadna loo soo celin lahaa. Erdogan ayaa hadalkan markii uu jeediyey kadib waxaa xeeraleyaha guud ee magaalada Istanbul waxa uu dacwad ku soo oogay in baaritaan lagu sameeyo dad Turki ah oo qayb ka ahaa maraakiibtaasi isku dayeysa inay godoominta Gaza jebiyaan. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah ugu yaraan 36 qof ayaa dhintay, 200 oo kalena waa dhaawacmeen kadib markii munaasabad diimeed oo lagu qaban lahaa Etoobiya uu dadkii uu kusoo dumay dhismihii qeyb ka mid ah kiniisad ku taala waddankaasi, sida boliis iyo qof ka samada baxay masiibadaasi uu sheegay. Alwaaxyo la dhigay goobtii ay dadka kaga gudblaayeen kiniisadda ayaa duntay, waxaana la sheegayaa taliyaha maxalliga Axmed Gebeyahu uu sheegay in ay dhibaatadaasi dhacday, raadiyaha dowladdana laga sii daayay. Booliiska waddanka Britain ayaa ku dhawaaqay in weerarka lagu qaaday macbid ay Yuhuudda leeyihiin magaalada Manchester loo tixgelinayo falkaasi inuu ahaa mid argagixiso. Ku-xigeenka madaxa booliiska Manchester Lawrence Taylor ayaa waxa uu sheegay in guddiga baaraya falalka argagixisada ee laanta booliiska ay xaqiijinayaan in weerarkaasi uu ahaa mid argagixiso bayaan ay soo saareen. Wuxuuna intaas ku daray laba qof ayaa la xiray buu leeyahay, waxayna ku salaysan tahay macluumaadkay hadda ogyihiin oo booliiska qaybta la dagaalanta argagixisada ay sheegeen falkaasi inuu ahaa mid argagixiso. Wuxuuna sheegayaa in kooxo mutakhasisiin ku ah baaritaanka ay hadda hawshaasi wadaan. Laba qof ayaa ku dhintay weerarkaasi Manchester ka dhacay. Booliiskana waxay xaqiijiyeen ninkii weerarka qaaday in toogasho lagu dilay.
Waayahay Maxamed, aan ku bilowno arrinkan doonyaha gargaarka siday ay saarnaayeen dadka samafalayaasha ah ee 500 ku dhow. Cambaarin badan baa soo yeeraysa caalamka meel walba ka soo yeeraysa, laakiin waxaa laleeyahay dadkan marka hore way ogaayeen khatarta inay gelayaan in la xirayo doonyahana lala wareegayo. Marka maxay macnaha u kordhinaysaa haddii hadda ka horna sidaan oo kale Israa'iil ay u qabqabtay doonyo, in dadku sidaan oo kale mar kale ay sameeyaan? Maxay macnaha u samaynaysaa?
Inta xaaladan go'doominta Israa'iil ku wado marinka Gaza, dadkan ma quusanayaan. Markii lasoo daayo, sida Israa'iil wasaaraddeeda arrimaha dibadda ay sheegayso, waa la masaafurinaya. Dadkan samafalayaasha Israa'iil ma xiri karto, dembiye lagu soo ooga lama arko. Sida madaxweynaha Turkiga u dhigayana, falka ay qaadhay wadaha caalamiga ah dad jooga haddaad soo xirto ama waxa weeye fal argagixisa. Tan kale, Israa'iil waxay noqotay faraqaad ku fakatay dembiyada. Midda kale, dembiyada ayay badsanaysaa, dadkaana ma cabsi gelin karto. Dadka haddii ay shilkii hore oo ciidanka weerarka ay qaadayeen aynan ku dhiman, waxa weeye hadday gacanta Israa'iil galaan, sida ay sheegayso qaar ee isbitaal geysay, waxay u badan tahay inay masaafuriso. Mar kale ayay soo abaabulinayaan doomo kale, waa soo noqonayaan. Tan kale, Israa'iil sumcadeeda ayaa dhulka sii galaysa iyo cid allaale iyo ciddii Israa'iil la shaqaysa oo taageerta. Waxaana muuqata marka la fiiriyo 42dii saacadood ee ugu dambeeyey in wararkii nabadeynta ay hadda shuuqeen oo Israa'iil ay tahay nabadiid, sida ay hadal ku dhigayaan khabiirada arrimahan la socda uu ka mid yahay Professor Jeffrey Sachs oo la hadlayay mid ka mid a dadka ugu saameynta badan warbaahinta bulshada, baraha bulshada ee Maraykanka, Tucker. Mar uu u warramay ayuu wuxuu sheegay Israa'iil waxaad moodaa in marba mar ka dambeysa ay khatarba khatarta ka weyn sii gelayso. Intaa waxaa dheer inay u fakfakanayso wadamadii awoodda waaweyn lahaa sida Iiraan, Turkiga iyo Ciraaq. Waxa weeye Israa'iil tabar ay dalalkaas kula dirirta lama ma laha ayaa leeyahay khabiirada qaar leeyihiin, laakiin waxaa loo isticmaalayaa in awoodaha wadamadaasi lagu tijaabiyo.
Waa gartay, waa yahay. Waraysigan intaanan ka bixin lala yeeshay Jeffrey Sachs oo ula yeeshay Tucker Carlson, hadallo badan buu jeediyey oo Israa'iil liddi ku ah. Marka gudaha Maraykanka, ninka nin muxaafid u ahaa wariyahani markuu ka shaqaynayay warbaahinta Maraykanka, aadna u dhaliili jiray dadka muslimiinta ah iyo dadka soo galootiga, laakiin muddooyinka ugu dambeeyey arrimahan iyo dagaalkan sidaas buu uga hadlay. Ereyadu isticmaalay waxaa ka mid ahaa, ma jiro yiri dad Ilaahay jecel yahay haddii dad ay leeyanayaan caruur iyo maati. Marka iyadoo lagu tirinayo qolyaha muxaafadka ah inuu sidaani u hadlay Jeffrey Sachs, waa naqaanaa, waa nin khabiira isagu lafaguro ah oo aragtidiis waa la yaqaan, laakiin wariyahan caanka ah inuu ereygaas isticmaalay gudaha Maraykanka, wixii laga digayo Trump xitaa qudhiisa oo ka digayay miyaa meesha ka muuqata oo ahayd in ay sii yaraanayso laxawgii Israa'iil loo qabay?
Tucker waxa uu si weyn ugu tiiqtiiqsaday oo uu sharaxay in ay soo baxeen Masiixiyiin caqiidadooda ay been abuur ku dhisan tahay oo qaar ka mida mujtamac ku tilmaamaya inay yihiin dad Ilaahay doortay. Waxa uu sheegay warkaasi war saxa ma aha. Tan kale, xisbiga Jamhuuriga ee uu horseedka ka yahay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo taageerayaashiisa, dad badan oo taageersan ayaa ra'yigaasi qaba, laakiin dhalinyarada oo dhan ayaa hadda caraysan, ku kacsan in Israa'iil bilaayiin dollar bilaash loo siiyo, inayna amniga Maraykanka waxba u taraynin, inay culays ku tahay, in isballaariska ay waddo ayna ku guulaysan doonin oo ay khatar gelinayso amniga waddanka Maraykanka. Waxa uu ku bogaadinayay bulshada Maraykanka in dib loogu noqdo barataarka iyo taageeridda xasuuqidda ay Israa'iil geysanayso in uu Maraykanka laftirkiisa amnigiisa khatar ku yahay. Intaa waxaa dheer, Israa'iiliyiinta laftirkooda ayaa waxay sheegtaan inay yihiin shacbullaahi mukhtaar. Hore ayaa waxaa uga hadlay hogaamiyihii Falastiiniyiinta ee Israa'iiliyiinta ay dileen, Yaasir Carafaat. Haddii cid Ilaahay dooranayo, Ilaahay shacabkii uu doortay waxaa dadka muslimiinta ee maanta jira. Laakiin Israa'iil 100kii sano ugu dambeysay ayay macluumaad khalada ka buuxinaysay kutubta taariikhda iyo waxyaabaha la qoro. Dadka reer Yurub ku nool oo dhan waxa weeye waxa ay ku abaabeen oo ay ku koreen macluumaadka khaladka ah oo ay Sahyuuniyadda ku qortay bugaagta oo ay ka mid tahay kitaabka xataa dadka Masiixiyiinta loo qoray. Waxaana uu dhaleecaynta u jeediyey muujinaysa sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan in sidii Crick loo khaarijiyey oo ninkani yahay meelaha kale ee bartilmaameed ka dhigan karaan Mossad iyo Israa'iil.
Waayahay, markaan xagga Bariga Dhexe aynu nimaadno, hadalhayn weyn baa jirta oo suurtagalnimada dagaal dhaca Israa'iil iyo Iiraan ama Iiraan in la weeraro. Maxay khubarada arrimahaasi ka tiri?
Israa'iil ayaa waxaa lagu xuuxinayaa Iiraan. Iiraan markii la gaaray bishii hadda dhammaatay 28-keeda ayaa lagu soo celiyey cunuqabatayn ay khabiirada arrimahan la socda u dhigan tahay, u dhigan inay isdhiibto. Iiraan uma muuqato inay isdhiibayso. Maraykanku dagaal toosa inuu Iiraan la galo ayuu u bisibisoonayaa ayay dhinacyada gaar leeyihiin, sababtoo ah waxaa jira dowladdii xirmatay ee Maraykanka, dhaqaalihii adduunka oo hoos u dhacaya, Xuutiyiinta tillaabadan ay qaadeen oo qaali ka dhigaya badeecooyinka Maraykanka taga oo ka wareegi doona Badda Cas. Waxyaabo badan ayaa isbiirsanaya iyo adduunkii oo u duman inay la shaqaystaan wadamadan BRICS ah ayaa culays ku keenaya. Madaxweynaha Maraykanka hadaladii uu jeediyey ee dhaqaalaha Maraykanka la xiriiray waxaa la waayey macluumaad lagu taageero, waxaana muuqata hanjabaadii uu jeedinayay oo dhanna in ay noqonayaan hal bacad lagu dhisay, sababtoo ah wargeysyadii Israa'iil ka soo baxay iyo wargeysyadii ka soo baxay Yurub iyo lafagurayaashii arrimaha siyaasadda ayaa ku tilmaamay Oo uu ka mid yahay nin Falastiini ah oo la yidhaahdo Cabdibaari Cadwaan, in ay tahay isdhiibid iyo isdullayn qodobadii uu soo jeediyey. Barnaamij gaar oo aan ka sameynay ayaa soo geli doona idaacadaha soo socda. Waxaa muuqata marka Israa'iil tabar ay cid isaga celiso ma hayso. Xamaas ayay maaleyn laadahay. Waxaa geesaha u taagan oo ciil u qaba ururka Xisbullah, Xuutiyiinta oo hadda ka baxay xabajoojintii ay Maraykanka la galeen. Waxaa muuqata in Israa'iil meesha ay wax u tumanayso iyo badbaadinta ay Maraykanka ka sugayso inay Maraykanka laftigiisa baxar geliso. Dagaalkana haddii uu dhaco ay ku hanjabayso, sida ay wax u dhigayaan khabiirada waddanka Iiraan oo ka mid yahay nin professor oo jaamacadda Iiraan wax ka dhiga, waxa weeye dagaal dambe ma dhici doono. Dagaalkan, isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin ka tirsan Iiraan, dagaalkani wuxuu noqon doonaa kii ugu dambeeyey, oo macnaheedu waxay tahay Iiraan inay soo afjarayso waxa loo yaqaan Israa'iil. Marka waxa weeye Israa'iil wadamada reer galbeedka ayaa barataarayay ilaa iyo 1948-dii. Hadda cid walba ayaa qaati ka taagan. Kuwii kale sumcadoodii iyo irsaaqadoodii iyo la shaqaysiga caalamka ayay waxay ka dhigtay tukacan baaldheh. Waxaa kaloo ayadana aada looga nuxnuucsaday Israa'iil maxay tahay sababta Maraykanku uu daba taagan yahay. Waxa weeye waxaa sii dhammaanaya oo sii guraya awooddii ay lahaayeen wadamada reer galbeedka. Ciidamo badan ma heli karaan. Agabkii militariga waxaa kusoo baxay diyaarado drones ah iyo gantaallo guuxooda ka dheereeya oo aynan awood iyo xikmad u lahayn in ay hadda bilaabaan mooyaane wixii hore inaynan ka daba tegi karaynin. Iiraanna waxaa lagu sheegay iyo Turkiga inay yihiin wadamada ugu horeeya ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Iiraan waxaa la sheegaa in noocyo kala duwan ay leedahay oo Shahiid ugu canbaxay, dhanka Turkigana Bayraktar oo noocyo kala duwan ah iyo kuwo kale inay leedahay, gantaalada guuxooda ka dheereeya iyo gantaallo aanan la aqoonin awoodooda iyo meesha ay gaari karaan ayaa lagu tuhumayaa Iiraan. Waxaana muuqataa sahankii hore ee bishii Juun Israa'iil ay weerar ku qaaday Iiraan in reer galbeedka ay hurdada ka kaceen, in awoodda ay yaraysanayaan Iiraan inaan la yaraysan karin. Hadda Iiraanna inay isu qaabeynayso inay ka mid tahay mid ka mid a dalalka horseedka ka ah caalamka Islaamka.
Waa tahay, Maxamed aad.